Banaynayo wadooyinka suuqa Bacadlaha bartankiisa ayaa ka socda magaalada Boorama. Hawshaasi oo ay wadaan dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa dareenkooda ka dhiibtay dadka ganacsatada ee ka shaqaysta suuqa Bacadlaha ee ugu weyn magaalada Boorama, waxaanay dadweynuhu aad u taageereen howlgalkan ballaadhan ee afar waddo oo ka tirsan suuqa Bacadlaha bartankiisa lagu banaynayo.
Qoladii ka shaqaynaysa shaqaalaha ka ahaa baan ahaa. Marka hore horta waddadu way noo fiican tahay, waayo waxay noogu fiican tahay, ma garatayay, dee hadday dhibaata soo marto, hadduu dab soo maro, dee Bacadlahan meesha loo soo marayba ma jirinba. Kolkaa laftigeyga waddada aad baan ugu baahan nahay. Min kastiba gidaarkiisii yareed iyo intiisii yareed iyo intii loo oggolaaday ayuu iska furan doonaa.
Waddan meel la mara ayaa jirin. Waddanku maanta aad magaalo tahay oo aad u fiican yahay 100%.
Wallahi dareenkaygu aad u fiican yahay. Dad baan 20 sanno arag wajahadooda. Markaa waxaan anigu u mahad celinayaa maayirka dowladda hoose, xoghayaha. Aad baan u fiicanna, waddooyinkii noo baxay.
Qurxinta waan u baahnay, magaalada bilicdeedii baa soo noqonaysa, waanu ku faraxsannahay.
Waxa weeyaan dowladda hoose waxay noo furtay ilaa naga maqnaa. Annaga ayaa isxanibnay, annagunbaa isxidhxidhnay, cid kaloona xidhayna ma jirto. Dowladda aad baan ugu mahadnaqanaa, wax dhibay noo keentana ma jirto. Waxaanan leenahay aad baan u bogaadinaynaa, qashinka inay naga qaadaan ugu mahadnaqanaa.
Bilicdii magaalada way fiican tahay. Waxaa looga mahad celinayaa maayirka maanta jooga, maayirkaa maanta joogaan uga mahad celinayna.
Ka mid ah ganacsadayaasha suuqa Bacadlaha magaalada Boorama, waxaan aad iyo aad marka koowaad ugu mahad celinayaa Somaliland TV iyo wariye Caafi oo ah wariye qiimo badan agteeda ku leh. Mar labaad waxaa aad u mahadsan maayirka magaalada, Maayir Baradhe. Horta jidad kala furaya ay aad bay u fiican yihiin, bilicda magaaladana aad bay ugu fiican yihiin, laakiin maayirka aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana da waad arkaysaanoo gidaartu gidaar baa wixii laga dhigay.
Shaqadan dawladda hoose qabanayso aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo dhibaato soo socoto ayaa laga hortegayaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay samir ha u yeeshaan, hantidii waad haysataan, waxba idigama baabi'in. Maadaama shaqada la wado gacan ku siiya dadka, wax ceeba iyo wax kaloo xumaanayna ma jirto. Idinku baa laidiin hagaajinayaa meesha, shaqo fiican weeyaan. Kasoo waxaa laga baqanayaana dab dhacaa laga baqanayaa oo wax allaliya wax ka baxaya suuqa 5ta kilomitir isku wareega aan xabadi ka baxayn oo meel mara gaari.
Meel laga baktiyaa inayna jirin cid walba way ogsoon tahay. In badanna dadka waa la baryayey, waa la ogeysiiyey, wax qaladana may samaynin, wixii dantayaday sameeyeen. Waanu ku mashxaradaynaa. Ilaaha raxmaana dadkii fadhiyeyna meelsan ha siiyo oo meel khayr qabtaan u weydiin. Laakiin jidkan waan ku faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa maayirka, xildhibaanada dawladda ka sharafta leh ee ka qayb gashay, wariyayaasha, aad baad u mahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsanay inaan waddada la baneeyo, waayo waddadan waxay halbowlaha magaalada, in badanna way xidhnaatay. Anagu guryahan maanta soo baxay hore maana aragba, maanta saaka hortay maana arag. Marka aad baan usoo dhaweynaa inaan waddada la baneeyo, laakiin waxaan leenahay maayirka, maayir, waddadaad banaysay waxaad naga hagaaji qashinka oo saan u shaqaysano, dee noo nidaam u samee yaan maayirka leenahay.
Ka mid a ganacsatada ay maanta jidka maanta ay soo martay, waanu ku faraxsannahay in wadooyin magaalada bilic, sababta haddii au dabna qabsan lahaa maanta waxa weeyaan sidaa magaalooyinka kale ka dhacay, waa Heen iyo Laascaanood ku dhacday, uma ka mid ahaan lahayn. Laakiin maanta adiga arkaya meel kasta taasaan arkaynaa oo imika socoto. Inta afar wadda la ballan qaaday, afartaay hadday socdaan magaaladuna bilicdeedu wax u ka dhacaya ma jiro, wax u kordha mooyaane. Sababta meel waxa lala maraa lahaa risiqada qofkii waddada fadhiyana Ilaahay qaaliqaa quudiya, meel unbuu helayaa ka wanaagsan halkii.